Sugaay, ictiraafka dowlado kaloo badanna way soo raacayaan Israa'iil, waa xaqiiqtaas. Laakiin sidan aynu uga degdegana reer Hargeysa maaha arrintu. Samirka barta horaan idinku sheegay. Soo innagan biyaha Hargeysaba suganaa 13 sannadood bay noo buuxsameen. Shalay oo ugu dambaysay xaafada ilaa British Qaalib 5 kilomitir maxay isku soo dardaraya, lacagta soo ururiya, soo diga lacagtaba ururinaya, ayar dhigaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay way noo dhex raaciyeen ictiraafkii, bay noo dhex raaciyeen dowladdaadii, madaxweyne. Laydhkiina lagama jebin, laydhkii waana lagu sii qaaligareeyeyba. Gebiley, Hargeysa, Berbera, Burco, laydhkii waana lagu qaaligareeyey, madaxweyne. Boorama, madaxweyne, ictiraafkii bay noo dhex raaciyeen. Madaxweyne, dib noo soo yar eeg. Howluhu way iska imanayaan ictiraafku, dowlado kaloo badan way ku dhawaaqayaan, xog badan baanu helaynaa. Safaaraddii Muqdisho ee Itoobiya ku taallay ee Itoobiya lahayd in levelkeedii hoos loo dhigay, la laalaabayaan, weliba warka ku haynaa. Waxyaaba badanoo guula ay noo soo hoyanaysaa. Laakiinse madaxweyne, shaqaalahaagii hoos noo soo eg. Madaxweyne, laydhkiina lagama jabin, waana loo dhex raaciyey. Dowladdii hoose ee Hargeysa dhulboob bay ku jirtaa, madaxweyne. Nin sii tegayaa gacanta sii marinaya, iyadna hoos noo eg. Waa dowladdii ugu horraysay ee hoose ee Somaliland ee 24 milyan miisaaniyaddeed ku hadhay ee aan weliba isdhimin. Sanadada qaar bay weliba lacaga ka badan soo baxaan. Waxqabadkooduna wuxuu dhaafi waayey laba drainage iyo laba bridge oon dhisnay. Ma sanadkii hore miisaaniyaddeedii bay kuwaas raaceen? Ma kuwan bay raaceen? Isla xisaabtan ma oggola. Saasaa loo halqafayaa dhulkii. Ma dantii guud ma jirto, arla ma jirto. Nin si aanba baxaya, xildhibaano dawakhay dad dee. Madaxweyne, hoos noo eg oo dowladahaaga hoose hoos u eg oo dowladdaadii dhexa hoos u eg. Madaxweyne, way noo dhex raaciyeen. Yaa Allah, taasi waa taas. Ilaahay ha u naxariista saaka masaa'ibtaa magaalada Hargeysa ka dhacday, gurigaa ku gubtay. Faamiligaana waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa masiibo qaran, waa aafo qaran, waa baahiyaha keenaya. Reerkaas reer danyara bay ahaayeen, dherigii ay ku karsanayeen dee iyadoo daalan bay hooyadu seexato, dabkii hadday doonto bay bakteen. Ilaahow naxariis janna kaa waraabi, Ilaahow hooyaha cadaabi, Ilaah hooyooyinka u naxariiso. Somaliland hooyooyinku aad bay u dulman yihiin, shaqooyin badan bay qabtaan oo adag. Qoladiikina way qaylayaan dee. Ilaahow noo gargaar. Markaa madaxweyne, waa iska imanaya ictiraafku, waanu ku ognahay dowlado badan baa howl ku soo jira, way soo socotaa howluhu. Laakiin madaxweyne, hoos u eeg badhasaabadii wixii ay ballan qaadeen. Badhasaabadii xataa ma dabagelayaan, calankiin bay luxayaan. Ictiraafka, ictiraaf, war ictiraafka dowladda dhexa inooga shaqaynaysa, wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku shaqale. Idinku shaqooyinkii laydiin doortay dadkii u qabta oo laydhkii ka jabiya oo laydhkii ku dabagala. Madaxweyne, hawshaasi hoos ha loo eego. Laydh la jabiyey ma jirto,